Baashu dagaal baa socda, xabad baa dhacaysa, waa la isbiirsanayaa. Hawiyena waxaan leeyahay intaad go'aan mida qaataan, Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade ugu badan magaalada Muqdisho, shir qabsada. Yuusuf Madaale culaysoo nagu yahay, nin wax qaban karanaha, nin bukaan socda, waana nin aaminsan jufo hoose oo qolo yar oo ka dhashay kaliya ka buuxiyey gobolkii. Waa nin aan shaqaalaha u cadaalad falayn, waa nin mataqaanaa musuq maasuq ka shaqaynaya dhulka asluubta, asaga iyo nin kale odayaa kala gogoosanaya dhulka danta guuda Ilaahay ku diray, waxba qaranka uma qabanaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa aragteen, timiyaa ku baxay, jiidda hore oo dagaalkuu joogaa, dalkaanoo dhaqaale lahayn buu Shabaab la dagaalayaa. Madaxweynaha ha loo hiiliyo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaymaha uu ku jiraa, kaymaha halkaasuu jiifaa. Taliyihii sirdoonka nabad sugidda Maha Salaadna kaymahu joogaa, furin dagaalkay joogaan. Nacasi unbaa ka hadlaya, xaafadaha ka soo sheekaynaya, mukiifku dhex jira. Fahad Yaasiin baa yaabay, Farmaajaa yaabay. Shalay raggii tawga isku ilaalinaya Amisoomta waxay arkaan madaxweynihii oo furunta dagaalka taagan oo isqadimay oo janno raadinaya, inuu shahiido raadinaya. Aaway kuwii khawaarijta? Aaway kuwii khawaarijta? Aawo Mahadkartaay, Axmed Diiri aawo, Caldeera aaway? Jiidaha dagaalka ha laydinka arko. Maxaa idinku dhacay? War ama Faruur aawe? Dhex socdihii diinta, wiilka Samana aawo? Samana Abakar, hor maxaa kugu dhacay? Maxaad la dhuumanaysaan? Maxaad godadka la gelaysaan oo bambar u xirantihiin sidii carruurtii oo ugu saxaroonaysaan? Soo baxa, kaalaya, waa la kala miirmay. War rumaysta ama ha rumaysanina, waa dhimateen Shabaabo. War way idin dhammaatay, war waa laydin dhacay. Soomaalina way ila dagaalayaan, shacabkuna way ila dagaalayaan, Soomaalina idinma kalaas, caalamkuna way ila dagaalayaan. Rafashadii ugu dambaysaad ku jirtaan. Hubkaa la qaato, waa la dagaalamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aniga ku idhi, war madaxweyne, beelaha Shabaabka la dagaala yaqaan waa la yaqaan, la shaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ku leeyahay, madaxweyneow, haddaad wax fahmayso, guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Yuusuf Madaale bedel. Wax micnaha kuma lah, dadkii ku nacsiiyey, culaysuu kugu yahay Yuusuf Madaale. Rag lama macaamili karo, culayskaama qaban karo, habeen iyo maalin xafiiskaagaa la hor tuban yahay. Qof kastaba oo dan laba adigoo ku imaanaya. Halgan baa socda. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, halgan baa socda, dagaal khawaarijta ka dhana oo cadaaba oo naar naaraha socda. Iyaha naarta la cadaabaya. Odayaashii ugu dambeeyey, Cabdi Xaashi iyo Aadamadoobi, waa baxeen, waxay joogaan Dhuusamareeb. Furunta dagaalkaa la isugu tegey. Xildhibaanada odayaashiina ugu weynaa Dhaban Cad qori buu wataa, jiidda hore ka dagaalamaya. Dalka waa la nabadaynayaa. Hawiye turbaray, cidda Hawiye ahayd gaar ahaan, ayagu inay dhintaan bayba diyaar u yihiinba. Annaga maxaa noogala baahan yaha maanta? Wiilashii u dambeeyey, labadii wiila Cayr ee ku shahiiday ee isku dhigay madaxda Galmudugna badbaadiyey baabuurka qaraxa, inaan taallo u dhisno, qoyskoodina aan tacsi uga tagnaa noola baahan yahay. Ma awoodna? Haa maya? Haddaan awoodno soo dhowaada, haddaana awoodin noo sheega. Haa, baashu dagaal baa socda, xabad baa dhacaysa, waa la isbiirsanayaa. Hawiyena waxaan leeyahay intaad go'aan mida qaataan, Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade ugu badan magaalada Muqdisho, shir qabsada. Yuusuf Madaale culaysoo nagu yahay, nin wax qaban karanaha, nin bukaan socda, waana nin aaminsan jufo hoose oo qolo yar oo ka dhashay kaliya ka buuxiyey gobolkii. Waa nin aan shaqaalaha u cadaalad falayn, waa nin mataqaanaa musuq maasuq ka shaqaynaya dhulka asluubta, asaga iyo nin kale odayaa kala gogoosanaya dhulka danta guuda Ilaahay ku diray, waxba qaranka uma qabanaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa aragteen, timiyaa ku baxay, jiidda hore oo dagaalkuu joogaa, dalkaanoo dhaqaale lahayn buu Shabaab la dagaalayaa. Madaxweynaha ha loo hiiliyo. Yuusuf Madaalna ha la yidhaahdo nadhaaf. Yuusuf Madaalow, war waa kuu duceynaa, nadhaaf oo safiirka Masar ha loo magacaabo, meelahaas madaxweynuhu ha naga geeyo. Waa Daahir Calasow dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Carruurtu naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Ha biqlayso, haa tujakana waato.